Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararka Dash Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya dibadbax ballaaran oo laga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka oo ka digay faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya, sidoo kalena cambaareeyey safarkii wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda uu ku tagay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo guddoomiyey kulan lagaga hadlayay marxaladda siyaasadeed ee ka jirta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland oo ka hadlay dadaalo nabadeed oo lagu doonayo in xal looga gaaro xiisado beeleedyo ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan Maraykanka oo gacanta ku dhigay markabka Bella One, kaas oo Ruushka calankiisa uu ka babanayay. Daawadayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada wararka Dash Somali TV kuwooda ugu door karoon. Haatanna iyagii oo faahfaahsan. Dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayso Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho.
Allahu akbar, Allahu akbar! Ma doonayno Yuhuudda, Allah naga qabto, Allah naga qabto Yuhuudda.
Halkan waa Taallada Daljirka Daahsoon ee magaalada Muqdisho. Waxaa ka dhacay dibadbax ballaaran oo looga soo horjeedo faragelinta Yuhuudda ay ku hayaan Soomaaliya iyo sidoo kale safarkii shalay uu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil uu ku tagay magaalada Hargeysa. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey Midowda Culimmada Soomaaliyeed, waxaana ka qayb galay qeybaha kala duwan ee culimmada Soomaaliyeed. Waxaana dibadbaxa mas-uuliyiintii ka hadashay ka mid ah guddoomiyaha culimmada Soomaaliyeed, waa Golaha Culimmada Sare Soomaaliyeed, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Hay-adda Culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad, Sheekh Maxamuud Cabdulbaari iyo sidoo kale Sheekh Cabdisalaan Shariif Sheekh Muxyidiin.
Banaanbax midka ka weyn oo aan hadda iclaaminayno, maadaama uu midkan ahaa emergency, acyaantii culummadu inay mowqifkeeda caddaysay maanta u soo baxday, bayaankii majaalista culummada ay diyaarisayna halkaa laga sheego. Kadibna culummadu waxay tawjiihin doonaan siday u socon doonaan khadawaadka oo jumcaha u soo sokeeya laga bilaabi doono, nadawaadka la qaban doono iyo hawsha culummada u taallay culummadu iclaamin doonaan. Akhyaarta iga mudan halkan kelimaadkaas ka dhihi doonta.
Marka dadka Soomaaliyeed oo jacaylka muujinaya waxaan leenahay, waxay samaynaysaan horay baa loo sheegay. Muslimiin khaldama oo cadowgooda ku khaldama horaa loo arki jiray. Ilaahay baa nooga digay odhanaya, idinku masaakiin baa tihiin, waa jeclaanaysaan, way idin sirahayaan, laakiin ayagu idinma jecla. Go-aankooda meel buu u yaallaa. Inay muslimiinta gumaadeen waa garanaysaan. Ninka marka kumanaan laayay Falastiin ah oo muslimiin ah, ninka Baytulmaqdis burburinaya iyo dadka muslim, inuu adiga maanta wax kuu taro shay suurtagala maaha.
Waxaan diidannahay Yahuud dalkeena inay soo gasho, walow taaka shibr qadri shibr, taaka qadarkeeda ahaada inay soo gashaan diidannahay, inay soo barakicido muslimiintii ay laayeen oo Falastiin ahaayeen, in haddana dalkeena ay u soo barakiciyaan ayaan ka soo horjeednaa. Waxaan damacsaneen Falastiin meeshood inaan ugu gargaarno oo ardu Falastiin aan lu xurayno oo xaq ay u leeyihiin. Muslimiintuna taasay tamaninayeen, taasaan rabnay. Laakiin haddaba in dalkooda laga soo barakiciyo oo dhulkaan la keeno ayagoo dhulkooda ah oo dhul muslim ah, laakiin barakicintaasaan ka soo horjeednaa.
Yahuud saaxiib noo naqa mayso. Maxaa jira? Saaxiib waxaa yidhahdaa oo sadiiq la yidhaahdaa ninkii adiga farxadlaada iyo wixii kaa farxiyo isagana ku farxaayo, wixii adiga kaa tiiriyana kugula tiiraayo. Laakiin ninkii tiiraanyadaada ku farxaayo, dhibkaaga ku farxaayo, kuu naqa maayo saaxiib. Kaa saaxiib kuu naqa maayo.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka qayb galay munaasabad tababar loogu soo xiriyey cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaana wasiir Fiqi uu ka hadlay tallaabooyinka ay qaadayeen Yuhuudda ee ku aadan in xiisadda ka taagan Bariga Dhexe ay usoo raraan Soomaaliya. Waxaana sidoo kale uu cambaareeyey safarkii uu wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil uu ku tagay magaalada Hargeysa, isagoo dhanka kale Fariin canan ah u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro.
Dalka Soomaaliya waxaa isku soo bahaystay cadowyo kala duwan oo kuwii hadda aan sheegaynaa oo saddexda ahaa, kuwii gudaha oo argagixisada ahaa, kuwo kale oo munaafiqiina iyo cadow dibadda ka yimid ood og tihiin oo shalay u dambaysay Hargeysa ka degay, kuwa dhulkeenna nagu haysta, kuwa dhul kale soo qabsaday, soo xasuuqay dadkii, xoog intay ku qabsadeen 70,000 ka soo jeestay oo 19,000 oo ka mid ay carruur tahay Falastiin, Gaza, kuwii xaggaa soo xasuuqay baa innaga noo yimid haddeertaan oo kuwa naga mida oo munaafiqiintaan sheegaynaa oo munaafiqa weyn oo Cira ugu horreeyo oo u yeertay. Kuwaas ayaa hadda nala soo darsay.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu guddoomiyey kulan gaar ah oo looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka. Kulankan uu guddoominayey madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi, wasiiro, mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intii kulanka uu guddoominayey waxaa la sheegay in lagu soo hadal qaaday go-aanka Puntland ee ku aadan aqoonsiga Israel ee Somaliland iyo arrimo kale, iyadoo sidoo kale kulanka intii uu socday qeybaha bulshada ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay kala hadleen sida ay u wanaagsan tahay midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya iyo sidii looga shaqayn lahaa midnimada dalka. Halkaad wararkaasi ka daawanaysaan waa Daash Somali TV. Haatana akhbaaraadka caalamka. Maraykanka ayaa ciidamadiisa waxaa gacanta ay ku dhigeen markab nuuca saliidda qaada, islamarkaana ay ku qabteen xilli uu marayay xeebaha Caribbeanka. Markabkan oo la yidhaahdo Bella One ayaa waxaa la sheegay in Maraykanka kal hore cunuqabateen uu saaray, iyadoo sidoo kale calanka waddanka Ruushka uu ka babanayay. Ciidamada gaarka ee Maraykanka oo wata diyaaradaha helicopterka ayaa markabka dultagay islamarkaana ku dul daatay, waxaana markabka ay ciidankan Maraykanka la wareegeen hareerihiisa taagnaa markab kale uu leeyahay Ruushka iyo doomo kale ee dheereeya ee Ruushka uu leeyahay. Lama yaqaano ilaa hadda sababta Ruushka uu ku ogolaaday in ciidamada Maraykanka markabkaasi ay u daataan, inkastoo ilaa hadda Maraykanku uu shaaca ka qaaday in markabkaasi uu ka mid yahay maraakiibta uu cunuqabateynta saaray, islamarkaana ciidanka halkaasi ku daatay ay yihiin kuwa haysta warqadda fasaxa ah in ay la wareegaan markabkaasi. Warkii oo aad ka daawanaysan Daash Somali TV waa inaga intaa.